Degmada Cadale caawa kadib nin Abgaal Ismaanaya degmadiisii kasoo qaxay iigu hoya maayo, ogaadha. Hal qof ima joogi karo. Xali Guduud ee kasoo qaxayna Macawisle uga Cabdullahi dhex joogi jira, maanta i dhex joogi maaya, bisa iga
Soomaaliyay, Abgaal amaha iga xumaado amaha ku farxaane, caqligiisu horta caawa waa kaasaa. Caqliga Abgaal aad ka sugaysaan caawa horta waa kaasaa. Waxaan qariyo mahayo, meelaan wax ku qariya ma jooga caawa. Goob furun ah ee caawa difaac ka xaggeeya ee laysku hadlayhaayo ousan jirin, ou leeyahay dadkii ehelka ahay ee qaraabada ahay Abgaalki keliya, weliba reer Shabeellada Dhaxa keliya ou leeyahay iiga baxa, iiga baxa. Laakiin meesha uu Abgaal leeyahay iiga baxa, inuu Shabaab iiga baxa yidhaahdo ma awoodo. Meesha uu leeyahay Abgaal iigu hoyo maayo, inuu Shabaab iigu hoyo maayo yidhaahdo ma awoodo. Waxaa la yidhi saca geesaha weyn looda geedkuu ka bixiyaa, geeskuu ku mudaa. Markay dareertana meesha kuma hari kariyee, waa ka daba dareeraa, geedkay tagtaba waa ka saaraa, loodow oon ku dilaa. Caawa wiilkaasi waxaa ka go'an inuu Abgaal Cadala ka saaro. Markay Abgaal Cadala ka soo dareeraanna waa ka soo daba dareerayaa, Xamar uga daba imanaya, laakiin Cadale keligii ma difaaci karo. Dhibaatada jirta marka ee Soomaaliyu ay leedahay war Abgaalmow cadowga iska qabto, anaa caawa idiin sheegaya. Sida aad arkaysaan ayaa horta ka daacada halkaa caloosha ah ayay isaga wada bukaan gebigood. Qabiil qabiil ayaa gobolka Shabeellada Dhexe geed geed loogu kala jiraa. Maantay masaajid Cali Gaduud dhinacna geelgubaa ka saaran, Cadalaa ku Xaaji Caliyaa ku sii xiga. Haddii looga gurma lahay Shabaab ma joogi lahaayeen? Maya. Maalinkii Ceelbaraf la imaahayey haddii loo wada gurma lahay ee kor la wada aadi lahaa, Shabaab ma soo qabsan lahaayeen? Qabiil kastaba wuxuu yidhi ha ii yimaado. Laba Garas maalinkii la soo qabsanayay afarta gees ayaa Abgaal uma haysta ka fadhiyeen, umana gurman. Mid walba wuxuu yidhi ha ii yimaad. Laba Garasaa xagga la soo dhigtay, Bursho Shiiqay imaaday. Qof wuxuu yidhi aniga ha ii yimaado. Waa la yimiday, afarta geesaa looga hareereysnaay, looma soo dhaqaaqin, waa la qabsaday. Sumadaale ayaa la yimiday, caloolay soo galeen ayaga dhammaa, dukum daakum. Inta afarta gaar laga xirto waxay haystaanna laga qaada karay, ayagana la lay karay, la wada qaqaba karay. Waana awoodda kaliya maanta Shabeellada Dhaxa ku jirta. Waa soo wareegsadeen, guullanay soo dhaafeen, looma tegin, ha yimaadiina u kaadiyaa la yidhi. Qabiilba qabiil kalu saas u fiirsanayaa, colaad gaamurtay ayaa ka dhaxaysa, calooshay isaga wada bukaan, cuqdadaa wada dilatay. Yaa Cadalaa laysku haystaa, cawada Cadale ayaa la isku haystaa. Colaadda ayagu ay isku qabaan Shabaabka uma qaadi karaan, laakiin ayagu ay iscolaadi karaan. Caawa Cadala soo hartay, caawa Cadalay isku haystaan. Soxaad garatay maaha? Waa inta kale waa laga yimiday. Raagaceellana waqooyi koonfuray kasoo jirtaa, taasu waa markii Cadala laga soo baxaa lasoo marayaa. Abgaal horta halkaasoo marayaahe, waryaa Hiraab ah, waryaa Hawiye ah, waryaa Soomaali ah, caawa haddii Cadale laga soo daayo caasibaddaa la isugu imanayaa. Caasibadda ayaa aniga waaba laysoo laqay. Soo garatay maaha? Haddaan Ilaahay dhuroobe ii bixin, ya haddaan Ilaahay dhuroobe ii bixin, Aniga uluwaa iga dhacday, laakiin waryaha Hiraab ah, marka waryaha Hawiye ah, Mudulada wala ila joogeen, yaa Soomaaliya ah? Soo garatay maan? Horta meeshaas ayay joogtaa. Waxaan raacinayaa madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud amar ayuu bixiyey. Amarka uu bixiyey inta aana idiin sheegin, hal fariin ayaan idiin raacinayaa ee iiga geeya. Madaxweyne, xilka ka deg kuma dhihi karo, kumana dhihi doono, laakiin nin Abgaal Ismaan ahaa tahay. Markii madaxweynaha qaranka laga soo tago, haddaad dhaaftana nin Wacaysle ahaa tahay. Gobolka Shabeellada Dhaxana dagaal Shabaab lagama rabo ee dagaal qabiilaa laga rabaa, qarashaa laga rabaa, qarash ayaa laga rabaa. Saxad garatay maaha? Adigana colaadaadaa taallo, adaa lagu colaadinaya. Inaad wiil Wacayslaa tahay ayaa laguu colaadinaya. Saxad garatay maahan? Laguna wada colaadi maayo, dad gaar ahaa kuu colaadinaya, dad gaar ah ayaa kuu colaadinaya. Laba maado mid yeel: intaad ka soo laabato dagaalka, Xamar hareeraheeda difaac ka xiro haddaad awooddeeda leedahay oo aad ka celi karta cadowga. Haddii aad og tahay kama celi kartid, New York iyo Washington ayaa maantay Kuuriya, Jaynaha, Ruushka laga difaacaya. Haddaad difaacyada ka soo baxdo, koonaha magaalada kuma celi karaysid. Ee awood qaran intaad yeelato, qabiiladan baktiga iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo eexda iyo ninjeclaysiga iyo Shabaab la shaqayska ay ka dhex buuxaan, inta halkaa isaga tuurto oo tidhaahdo qoray iyo qaaciis waa laysla tuuraa, awood milatari istimcaal, hawshaan dowladay u taallaa. Haddaadan yeeli karin, kollayto dariiqa saddexadood yeeli karta anugu ma aqaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka muxuu amray? Wuxuu amray caawa inaan Cali Gaduud Shabaab ku hoyan, laakiin waxaa ka fiicnayd 48 saacadood inuu qabto, u yidhaahdo gobolka Shabeellada Dhexe Shabaab kuma arki karo inuu yidhaahdo. Shalaba waa la bixiyey, maantana waa laga bixi karaa, laakiin amarkaasi inta laysku dhex qasan yahay oon waajibaadka qofna qaadan waxba tari maayo. Waajibaadka intii qofu ka qaadato waxba tari maayo. Waajibaadka dagaalka qof ha qaadato, naqshada dagaalka qof ha qaadato, eed iyo ammaan waxa uu yeeshaba meel ha loo yeelo. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka iga sii share gareeye, like ku qabta page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen Farow, ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreysa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.